Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantaha walaalkay. Waa soo noqday. Internetka xaggiisa inuu yahaan u malaynaya mase teleefonkayga wax si ka yihiin, waaba soo geli waaye. Laakiin caawa ma raba inaan kusii dhaaraado. Waxaan rabaa in yar oo maxaa la dhahaaye aan mar walbaba dadka tusaaleyn jiray. Hadda maalintii dhaweyta markii dhalinyaradii gobolka Banaadir la dilay, waxaan idinku iri fiidiyowyadaydii taxanaha ahaa inaad la socoteen ma aqaana. Waxaan idinku iri shacabkii Soomaaliyeed oo ila socdayo, war gobolka Banaadir idinma dilin, ma fahmaysaa? Hawiyana idinma dilin, Abgaalna idinma dilin. Sababtuna waa idii sababeeyo. Waxaan id iri gobolka Banaadir dhalinyarada u ciyaaraysa reer Koonfur Galbeed oo ayagaa badiyey, sababay idinku dilaanna ma jirto. Jaajuusiin daday soo adeegsatay, jaajuusiintii lixda lixda dollar bixinaysay baa idin dilay. Saraakiishii Cayr ma dilin baan idin iri. Waxaa dilay saraakiishii Mareexaan. Markii la dilay halkaanaan soo gala, waxaan iri Mareexaanow, Cayr idinma dilin, jaajuusiinta Hotel Jasiira joogta iyo kuwa maxaan ku dhahaa Kismaayo jooga iyo kuwa Garoowa jooga isku xiran baa idin dilay. Qof kastoo Soomaaliyana saasuu u dhimanayaa. Wuxuu u dhimanayaa sidii la iskugu diro shacabka Soomaaliyeed, la iskugu dhufto, ayadoo la adeegsanayo lacag uu cadowga Soomaaliya uu soo dhiibay. Walaal Bishaar Khaliif Cali, waa tahay geesiyad qaran. Aad iyo aad baan Cabdiraxmaan oo kuu salaamayaa. Marka Soomaalida waxay tiradaa dadka ugu ildheer baa ugu ayaan daran. Heritage meeshaan la dhaho, labada nin oo maxaan ku dhahaye to labada nin oo Murursade, waxaa kaleeto la ku xigta oo ayaguna la qaraabta NGO-gan jaajuuska ah, nin Leelkasaayo oo la dhaho in Khaliif Xaashi iyo mid Dhulbahanta ah. Meesha la joogay waa meeshii Dani Dibera Weyne oo aad lahaydeen waa madax oo waxaa doortay reer Puntland. Meeshii la fadhiyey waa meeshii Goldogob iyo Buuhoodle aad la yiri 98-dii waxay u tahay magaalo madax isteed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiiriya, tusaale yar baa idin tusayaa markhaatiga. Waxaa la yidhi Ilaahow wax noo markhaati fura aanaan waaye. Ninkii dhahayay guddoomiyaan u ahay Goldogob iyo Buuhoodle meeshuu fadhiyaa, gogoshana asagaa dhigay. Heritage waxaa la dhahaana asagaa u yeeray. Maryan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Cidda la caynayo oo Soomaalinimada laga saarayo oo la qabyaaladaynayo oo la leeyahay Farmaajoa hubkii qaranka siiyey waa reer Goldogob iyo reer Buuhoodle. Uu Dani Dameer uu leeyahay waxaan u ahay guddoomiye state. Soomaaliyey, si fiican ii dhagaysta. Mar walba waxaa idin dhihi jiray ee Soomaaliyey, Soomaali isma nibca. Soomaaliyey, qabiil wax la yidhaahda ma jirto. Soomaaliyey, anigu mar horaan arkay qofka dadka ugu ildheer baa ugu ayaan daran. Deeqa Darwiish, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Anwar Maxamed Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa eedo. Laakiin waxaa jira jaajuusiin qabiil walba leh ee rabta ee waa hore Soomaaliya gadatay, waa horay Soomaaliya gatay. Marka maqli dollar waan qosol mar yaray $6 markaa maqashid sooma qosashid, wax badanoo qosolaha kuu dhiman iyo qaracan isku jira. Deeqa Darwiishay, maalin walba ani waxaan idin dhihi jiray war Soomaaliya waa horaa la qaybsaday. Niman jaajuusiina oo qabiilkiina ah oo maxaan ku dhahay inay hebel hebel loo yaqaan oo korka Soomaali uga eg, laakiin inside dowladda uu u jaajuusayo cadowga ah uu rabo Soomaaliya inuu u jabiyo, u socdo kursiga ugu fadhiya weeye. Sababta ayagoo qabiilo badana la idinku soo diro kala duwanna waxay tahay waxaa la ogyahay inaad qabiilka caabudaan. Heritage labada nin oo maxaan ku dhahaye to labada nin oo Murursada ina Caynta iyo midka kaleeto magaciisa ma aqaane, labada nin oo kula qaraabata Heritage, midka jaajuuska Heritage horta waa NGO jaajuus ah weeye oo wadamada burburay loo soo diray. Waxaa iskale dowlado shisheeyo maafiya ah, welibana dowlada male, waxaa le haayado maafiya oo dalalka burburay ka shaqaysta.
Labada nin oo, maxaan ku dhahaye, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn iyo balaayadaas ka ah waa nin Leelkasaa iyo nin Dhulbahanta ah. Sanbaloolshe wuxuu lahaa hubkii qarankaa la siiyey oo Farmaaja, maxaan ku dhahay, hubkii qaranka siiyey oo Goldogob iyo Buuhoodluu siiyeyna. Soomaaliyey, waa Leelkase iyo, maxaan ku dhahaye, ee dee Ree Maxamuud iyo ciddii la degan, ciddii halkaas degan, Majeerteen waa ku jiraa, dadka Goldogob degan, maxaan ku dhahaa, Leelkase waa ku jiraa, Dhulbahanta oo Buuhoodle ah. Marka dadkan waxaan idinku sheegaya, ma idiin cadda mase idiinma cadda? Sanbaloolshe ninka la dhaho oo maalin dhaweyta lahaa nin aan ahayn Hawiye oma ogeli, maxaan ku dhahaye, oma ogeli Villa Soomaaliya, afka Xawaadle kuma hadlo. Soomaaliyey, afka Xawaadle kuma hadlo. Hadduu afka Xawaadle ku hadli lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaartay, gar iyo gardarraba Leelkase inuusan hadal xun iyo hadal fiican midna ku dhaheen. Si kastuu siyaasad u raadinayo, nin Xawaadlaa Leelkase kuma xadgudbo. Taas anaa idin huba. Afka wuxuu ku hadlayay afka jaajuusku ku hadlayay, afka dowladaha ayaga dhan. Wax alla wixii meesha joogay, kuwaad leedihiin waa guddoomiye state, iyo kaad leedihiin waa Xawaadle, iyo kaad leedihiin waa Leelkase, iyo kaad leedihiin waa Dhulbahante, iyo kaad leedihiin waa Ogaadeen, dhammaantood ma aha qolofkay Soomaali ka yihiin. Aniga igu ma ogid $6 mar yaray, $6 iskaga carar, inaadeer, iskaga carar. Yaan balaayo cirka kuula aadin. Waa kuu sheega anigu. Sanbaloolshe ma iska celisaan, adeer? Adeer macaan, anagu Sanbaloolshe iskama celinayno. Waxaan iska celinaynaa dowladaha soo dirsaday. Sanbaloolshe ma iska celinayno. Mideeda kale, Sanbaloolshe waxay isku group yihiin oo la socdaa Dani Dibira Weyne, wuxuu la socdaa Kaleelkasoo ina Qaliif Xaashi la dhaho, wuxuu la socdaa Khayre Madax Sabuul, wuxuu la socdaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la socdaa Master Dhuxulayste, wuxuu la socdaa Master Dibira Weyne, wuxuu la socdaa. Dhammaantood waa jaajuusiin. Haddaba qabiilla 30kii sano qabiil durbaankii qabiilkoo la idiin tumaayey halkaasuu kusoo dhammaada. Soomaaliya, share gareeya fiidiyowga. Wax xaqiiqahaan idiin sheegayaa. Xasan Gurguurta ayuu sheegay qaran dumis. Dhammaantood waa jaajuusiin. Soomaaliya nimankaas baad lugaha hayay, dowlado shisheeyeyna u jaajuusi jireen, una jebin jireen, una bahdili jireen. Meesha 10 jeer baan idiin sheegay, meesha qabiil kama jiro. Meesha cadow jaajuus ah oo 30kii sano Soomaaliya gadgaday oo bahdilay oo dhisaynkii lasoo dhigay loogu talagalay Soomaaliya abidkeed inaysan dowlad noqon. Sababtoo ah Soomaaliya waxaa la idin ogyahay in aad tihiin dad jecel qabiilka, dad Ilaahaygi subxaana watacaala iyo diintiisa qabiilka ka jecel. Marka cadowgu wuxuu dhiseengareeyey, maxaa xaggeed u jilicsan yihiin tihiin? Meeshaad u jilicsan tihiin waa xaggee? Waa qabyaaladda. Maanta haddii qabyaalad aad, maxaan ku dhahaa, Soomaaliyey, caqliga Allaha idinkama qaado. Horta intiina wanaagsan, inta tuugada ah iyo jaajuuska ah iyo inta aan caqligu usoo noqonayna meel daran Ilaahay ha ka bixiyo. Qabiil inuusa jirin. Sanbaloolshe meeshuu weeraraya waa Goldogob. Heritage, ninka Heritage ninka ugu sarreeya, ninka ku xigana waa nin Leelkasa ah, waa nin Leelkasaayoo jaajuus ah. Ina Xaashi baa la yiraahdaa, waa jaajuus. Ma fahmaysaa? Meeshuu fadhiyey waa meeshii oo gogasha loo dhigay, waa canshuurtii Leelkasa laga soo qaaday ka gaajooysan yihiin oo sixir bararku ku dhacay. Hadalkayga ma garateen, Soomaaliyey? Nimanka sixir bararka ku ridayna waa nimanka yiri guddoomiyaan u nahay oo Sanbaloolshe iyo Xasan iyo, maxaan ku dhahay, maafiyoo dhan gogasha u dhigay Garoowe. Goldogob iyo Buuhoodle waa meesha canshuurtoodii lagu tumanayey, gogasha lagu dhigtay, lagu baashaalayay magaalada Garoowe. Ayagiina Soomaalinimadaa laga saaray. Waxaa la yidhi maba istaahilaan inay ciidan Soomaaliyeed noqdaanoo Farmaajo wuu ku qaldan yahay inuu ciidanka Soomaaliya ku daro.
Waxaa dhahaya Sanbaloolshe oo canshuurtii laga qaaday ku qadaynayo, ku cashaynayo, oo hoteel ku jiifo oo gogashoodii ku jiifo oo baa dhahaya. Reer Buuhoodle iyo reer Goldogob ma istaahilaan. Ninka gogashaas u dhigay waa Danidibra Weyne, waa Aaranjaan, waa ina Khaliif Xaashiya oo Leelkasa sheegta, waa maxaan ku dhahayeto, Ilaahay kuuma darnaa, Danidibra Weyne oo Majeerteen Maxamuud Saleebaan sheegta, waa Ilaahay kuuma darnaade ee midka Dhulbahanta magaciisa ma aqaan oo sheegta Dhulbahante cidduu ka yahay ma aqaane. Dhammaantood Heritage, ogaada, ogaada, waa idinku soo celcelinaya. Heritage meesha la yidhaahda nin Dhulbahantaa iyo nin Leelkasa ah baa maxaan ku dhahaayeto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. I'm very sorry inaad Soomaaliya ay fahmi weydaan wax qabiil la dhaho inaysan na ragaadin. Waxaa na ragaadiya jaajuus inuu yahay jaajuus cadowgu u soo sheegay meelaha aan ka dabacsannahay inay tahay qabiilka oo lagu burburin karo, maxaan ku dhahayeto, oo tafaraaruqna lagu gelin karo qarannimadeenna iyo midnimadeenna, weligeen inaanaan dowlad noqon. Annaguna nin jaajuus ah baan waxaan u qabnaa inuu qabiilkayaga yahay, baan waxaan u qabnaa inuu annaga noo shaqaynayo, baan waxaan u qabnaa inuu yahay guddoomiyahayaga stateka. Axmed Ustaad Nebi, aad iyo aad baan kuu salaamay dhammaantiin, aad iyo gabadhaas Farmaajo waa dheemalaawe ya. Aad iyo aad baan Farduus, Farduus, Farduus maylajin, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fahmaysaa? Marka u fiirsada, u fiirsada. Markaan idin lahaa nimankii Xamar joogay ee Hawiye ee maxaan ku dhaha Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray, ee uu ku jiray, maxaan ku dhaha, Sheekh Shariif uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiray, markii ay uu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yiri gobolka Banaadir baan waxaan u samaynayaa 13, maxaan ku dhaha, aqalka sare ah baan u samaynayaa, uu xildhibaanada golaha sare iyo aqalka hoose uga soo ansaxshay, nimankii diiday oo dagaalka ugu daran ku qaaday nimanka Hawiyo Xamar baan u dhalanno, Xamar nukaala dhahaya, nimankaasay ahaayeen. Nimanka maxaan ku dhaha qaylada ugu badan qaylinayeyna waxay ahaayeen kuwan kaleetoo jaajuusiinta ah oo midna Kismaayo joogo, midna joogo Garoowe. Meesha qabiil inuusan ka jirin ee cadowna loo soo diray ay yihiin, oo ayagu isku qabiil yihiin, oo ayagu isku mabda' yihiin, oo ayagu isku diin yihiin. Soomaaliya saas ku ogaada. Qofkii maanta aan wax garan, qofkii maanta aan wax garan, dayuus dayuus dhalay weeye oo maskaxda looga jiro. Qofkii u qaba inuu qabiilkooda yahay ama guddoomiyahooda, maxaan ku dhahaa, stateka yahay, waxa weeye waa dulli, dulli, dulli weeye. Xoolaha wuu ka liitaa. Waxba yaan lagu mid maxaan ku dhahaa qabiil buu ka sheekaynayaa, miduu dadku kicinayaa, sidii dadku iskugu kaco, iskugu diro, qabiil iyo xoogaa dhiig loo dareemo. Mid kaleeta si kale u hadlayaa. Dhammaantood waa jaajuusiin, waana isku hadaf, waana isku mabda weeye. Jeerta ooman, jeerta ooman wuxuu ku leeyahay intuu soo istaago dadkayagii reer Puntland oo sixir barar iyo gaajo iyo dhibaato iyo fakri iyo maxaan ku dhaha hoog iyo ba canshuurtoodii buu intuu qaatay oo niman caloolo waaweyn oo jaajuusiina, dee kuwaasa ilma adeeradiisa. Ninkaasu Majeerteen ma ah, Maxamuud Saleemaanna ma ah, Daaroodna ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku dhaha ina Khaliif Xaashi iyo ninka la yiraahdo ninka Dhulbahanto asagana Heritage wax ka ah, iyo maxaan ku dhaha Sanbaloolshe iyo Ilaahay kuuma darnaade ee Xasan Madax Sabuul, dhammaantood baa isku qabiila iyo dhuxulaystay. Intaasaa isku qabiila. Mid Abgaalah iyo mid maxaan ku dhaha Xawaadle ah iyo mid Leelkasa ah iyo mid Dhulbahanto ah kuma jiro. Dhammaantood waa hal qabiil. Halkaas qabiil waa qabiilkee? Waxaa la dhahaa dam ka sii baabi'i, waxba ha u qaban, qawda maqashii, usoo hogaami shisheeye, kufso, kadabkood goo, sixir barar ku waxee, dhulkooda gado, baddooda gado, ayaga isku dir, qabiil beenana u sheeg, qawda maqashii, waxna ha u qaban qabiilkooda. Ku saasaa la dhahaa qabiilkooda midnaba. Jj, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, may queen. So waxa fahamtay ma aha. Marka waxaan idiin sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababta loogu xoomay oo maxaan ku dhahay, iyadoo Daarood la yahay, iyadoo Hawiye la yahay, iyadoo Dir la yahay, iyadoo maxaan ku dhahay Ilaahay kuuma darnaade ee Hawiye la yahay loogu xoomay oo mid u jixinjixa loo waayey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ilaaliyihii qaranka, waa ninkii ka soo gaaray yeydan. Ama Heritage ha sheegto, Leelkasa ha sheegto, ama Heritage maba karee, balaayo Allah u keene, ama Heritage ha sheegto, Dhulbahanta ha sheegto. Fiiri ninka guddoomiye ku-xigeenka naloogu magacaabay Biiqland, meeshii loo bixiyey, waa nin Dhulbahanta ah. Dadka Soomaalinimada uu ka saarayo, maxaan ku dhahay, uu leeyahay hub baa la siiyo, ciidan baa laga dhigay. Bal Dhulbahante iyo Leelkase iyo reer Maxamuud iyo reer Bicidyahan iyo ciddii deganba Goldogob iyo, maxaan ku dhaha, gobolkaas Mudug cidda degan oo Sanbalosha tilmaamayo, yaa u diiday? Diintee u diiday inay noqdaan, maxaan ku dhahay, ciidamada qaranka? Yaa u diiday? Soo muwaadiniin ma ah? Mideeda kale, waxay ku doodayaan qoladan dam ka sii group of mafia, Badar iyo Beeso, maxaan ku dhahay, xishood daro, maxaan ku dhahay, Indhacadays University, waxba ha u qaban, qawda maqashii, qabiilkooda sheego, kadabkoodana go. Nimankaas meesha iskugu tegay dhammaantood isku soo wada duuduubo, ina adeer soo ayagii mid Dani Jeerta oo maso asagii lahaa ciidamada waa in la isku dhafaa, ciidamada waa in la isku dhafaayo. Annagu haddaan Biiqlaan nahay kuma lihin ciidan, annagu haddaan Biiqlaan nahay kuma lihin ciidan. Bal munaafaqnimadu intay gaadhay, ummadda Soomaaliyeeday, bal u fiirsada. Futa Bololshana wuxuu meesha la soo fariistay intuu canshuurtii annaga nalaga qaaday oo nalaga sirquumiyey oo nalaga gaajaysiiyey. Soomaaliya, xaqdarrada na haysato haddaan nunahay ummadda Soomaaliyeed, Dani Jeerta oo man intuu canshuurtii naga qaaday oo, maxaan ku dhahaye, tajid noogu dhisin oo waddo noogu dhisin oo waxba noogu dhisin oon ka gaajaynay, ka gaajoonnay, buu haddana sixir barar nagu riday. Buu Sanbalolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhuxulaysta iyo, maxaan ku dhahay, Heritage kuwa haysto tuugadaa iyo intuu gogol ugu dhigay, mar alla markay shaahayey caanihii ka dhargeen bay daacdaacsi iyo dhuuso iyo xaar bilaabeen. Dhammaantood waa isku qabiil, waana ay dhashay. Dhammaantood waa tuuga tuuga dhashay, waana isku qabiil. Ummadda Soomaaliyeed bayna weerar ku yihiin. 30kii sano waxa ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay oo lagu hagooyey oo kuwa Hawiye Hawiyaa loo diri jiray, kuwa Daarood Daarood baa loo diri jiray. State wax la dhahana ma jiraan. Waa tuuga tuuga dhashay. Waa waxaa ka dhab ah odagii Dhuxulaysta ah inuu lahaa safaarad baan Etoobiya ka furan, waxaan ka furanayaa Kenya. Wallaahi waa ka dhab iyo bilaahi iyo tallaahi. Waad maqlayseen, ummadda Soomaaliyeeday, odayaal Gaarisa kasoo hadlayay oo dhahayay, maxaan ku dhahaye, chief staffka Uhuru Aadan Jaamac Kaahin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Farmaajona waa ay dhalay. Ummadda Soomaaliyeed dhagaheeday ku maqlaysa. Macaanta Fardowsay kuma soo qaban karo, waa internetka igu yar, mar dhaweyta xataa wuu iga go'ay. Marka ii share gareeya, maalin walba waa idiin sheegaa. Wuxuu yidhi Suldaan Timcadde, dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane, yaa caqliga dooni laga saariyey, maxay ahayd, ma dhagaxdixeed baa miyuu yiri? Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Timcadde. Ma fahmaysaa? Waxaan ku idhi Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed waxay ku doodayeen ciidamada qaranku isku dhaf waa in laga dhigo. Waxaa ku doodayay Dani Dameer oo annaga canshuurtayadii Sanbalolshahana dhahaya, reer Puntland dad ka mid ah oo canshuurtoodii meesha lagu fadhiyo oo ka gaajaysan, oo hooyo toddoba carruura haysata gaajo ugu baktiday magaalada Garoowe, mid kaleeto magaalada Gaalkacyo gaajo isugu gubtay, oday kaleeto gurigiisa laga helay isagoo meyd ah magaalada Boosaaso. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Soomaaliya, xaqdarrada ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed laga gelayo ma fiirsanaysaan mase waad kacaysaan oo nimankan waad u qabtaan qabiilkiina oo ina hebel hebel aad u qabtaan? Ma ku yaacnaa oo ma ku jahaadnaa oo mid walbaba gurigiisa ma ugu tagnaa? Intii naga dhiman lahayd way naga dhimanaysaa. Nala qabiil ma aha. Hadday nala qabiil yihiin, ina Xaashi waa Leelkase. Ninka kaleeto Heritage, labada Heritage guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ka ah, yaa labada Mursadaha ma ahane, waa nin Dhulbahanto ah iyo nin Leelkasaa weeye. Ciddii uu karbaashka kala daalay uu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hubeeyeyna waxa weeye waa reeraha, maxaan ku dhahaye, majority ka ah, maxaan ku dhahaye, Goldogob iyo magaalada Buuhoodle. Guddoomiyaha, maxaan ku dhahaye, stateka Biiqland waxa weeye waa nin Dhulbahantaa weeye.
Sanbaloolshana wuxuu yidhi Dhulbahanta iyo waxaa la siiyey buu yidhi hubka oo ciidan laga dhigay, sidaysana xaq u lahayn oyse ummadda Soomaaliyeed ahayn. Nin Gaarisa asaguba gumaysi ku jira ummadda Soomaaliyeeday, odagii Gaarisa kasoo hadlahayay, maxaan ku dhaha, kuwa Garowa jooga, kuwaan maxaan ku dhaha Hawiyo Aljasiire kasoo hadlayay, kuwaan maxaan ku dhahay Tadaaroodoo ka hadlahaya, maxaan ku dhahay Garowe iyo Kismaayo, dhammaantood kuwa Heritage hogaaminahayo Daaroodka, dhammaan waa isku xiran yihiin, waana cadowga Ilaahay, waa cadowga qarannimada Soomaaliyeed. Kuwa Isaaqa oo ku haya Xamar, mid Isaaqa oo maalin hore tagahayay, maxaan ku dhahaye, welibana waa jifada Muuse Biixi, waa Sacad Muuse, wuxuu yidhi magaalada Muqdisho banooni in lagu ciyaaro ma ahayn, magaalada Muqdisho inuu Farmaajo banooni daawada ma ahayn. Magaalada dhibaataa jirta, mid kastoo hadla wuxuu dhahaa dhibaataa jirta, qalqal baa jira, Soomaaliya waa gadoontay, balaayaa ka dhacday, Farmaajo maxaan ku dhahay ciyaar buu iska daawanahayaa, ciyaal buu ciyaaru qabanahayaa, inuu nala hadlay ahayd. Balaaya idinla hadasha, dhulka Alla idiin goo. Haddaan heli karo bam baan dhex dhigi lahaa, xabad inay ka hadha ma rabi lahayn. So waxaa garatay maaha ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan u sheegayaa, war dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaane, yaa dux iyo iimaane, caqliga dooni laga saar. Goormaad kacaysaan ummadda Soomaaliyeeday? Goormaad iska daynaysaan nin raba gadabkiina inuu gooyo oo jaajuusoo cadowgiinaa inaad qabiilkiina moodaan? Goormaad dowlad noqonaysaan haddaad cadowgiinni rabay inuu idin gadiyo oo dabada oo xataa qabiilkiisa aan u naxaynin oo idiin caddaystay oo soo indha caddaynaya, Universal indha caddays ka soo baxay, kii Hawiye oo maxaan ku dhahay ku doodahaya Farmaajow 13 xildhibaan ma siin kartid, maxaan ku dhahay Hawiye. Bal fiiri, Hawiyana meesha ma ahayna, magaalo madaxdii bay ahayd. Dadka meesha joogoo dhan baad iska leh, waa magaalo madaxdii caasimadda ahayd. Waa la qaybsan lahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qaybsan lahayd, laakiin inta ugu badan Hawiyaa heli lahaa, Hawiyaa heli lahaa. Ma fahmaysaa? Kii Hawiyo Hawiyihii u diidan xaqoodii, kii Daaroodoo maxaan ku dhahay intuu canshuurtii Daaroodkii ka qaatoo dhaho guddoomiye state baan idiin ah, oo sixir barar ku dilo, oo gaajo ku dilo, ilma adeerayaalow gogol u dhigahaya, kii maxaan ku dhaha xagga ka qaylinayay, kii kaloo Kismaayo kasoo qaylinahayoo dhaho Xamar lama siin karo 13 xildhibaan. Adinku wax ma fahantaan miya? War ninka meesha dhex fadhiyey oo maxaan ku dhahay Farmaajo meesha loogu tashanayay oo lalahaa waa qabiilayste, oo lalahaa waa tuug tuug dhalay, oo lalahaa gaduu maxaan ku dhaha madaxweyne ka yah, oo lalahaa waa ridaynaa oo daaqadahaan uga dhacaynaa. War ninka meesha fadhiyey Futataag baa la dhahaa, waa nin reer Diiniya, Mareexaan kale ma ahan, waa ina adeerkiis, waa Farmaajo ina adeerkii laxmiya. Soomaalinima Maxamedey, war ma waadnaan fahmayn? War goormaad fahmaysaan? Ma markaad rogmataan baad fahmaysaan? Meeshaan ninka dhex fadhiyey, kii annaga maxaan ku dhahaayeta markii nala caayahayey meesha fadhiyey, welibana jamhadda Heritage la dhaho, jamhadda Heritage la dhaho, jamhadda waa jamhada Heritage, jamhadda la dhaho, ninka hogaaminaya nin Leelkasaabuu ahaa. Meesha Leelkasa iyo Reer Maxamuud iyo lagu weerarayay, nin Leelkasaabuu ahaa. Meeshii Buuhoodle lagu weerarayay oo Sanbaloolshe ku weerarayay, ninka kugashaas dhigay, wallaahi oo bilaahi oo tollaa, hogaaminaya Heritage jamhadda la dhaho argagixisada ah, waxa weeye waa nin Dhulbahanta ah. Meesha Farmaajo loogu dhaaranahayay oo la dhahayay Farmaajo 91-dii baan ku celinaynaa, Farmaajo adeerkiis meeshuu maray buu marayaa, Farmaajo maxaan ku dhahayeeto waa la kufsanayaa, Farmaajo daaqadaha looga dhacayaa, waxaa fadhiyay nin la dhaho oo reer Diiniya oo reer maxaan ku dhahayeeto ina adeerkiis laxmiya baa fadhiyey. Sacabka ugu dheer iyo niikada ugu dheerna sakatax sakax sakiikax sikey koo waaye koo, sakatax sakax sakiikax sikey lamo waaye lamo, sakatax sakax sakiikax sikey saddex waaye saddex, waa ku salaamo waa kaa qaada. Ninkii lahaa Futataag buu ahaa, Farmaajo ina adeerkiis. War saas ma weynaan ku fahmin meeshaan inaan qabiil oolina, cadow nagu soo duulay oo inta shaatiyadayadii iyo qabiiladayadii loo soo gashay raba dukun daakun iyo dabeero oggoon inna laga dhigo. War Soomaaliyay, goormaad ilbaxaysaan oo caqliga Alla idiin soo dejinayaa? War goormaa Ilaahay caqliga idiin soo dejinayaa Soomaaliye? Ninka la yidhaahdo, Soomaaliyay dhegaysta, Soomaaliyay dhegaysta, Soomaaliyay dhegaysta. Ninkii aan dhagalahayn oo i dhegayso, waxaan idiin sheegayaa odayaashii Gaarisa ka hadlayay Ogaadeen ma matalaan.
Odayaashii Gaarisa ka hadlayay waxaa la rabaa, waxay usoo hadlayeen in Ogaadeen iyo Mareexaan la isku diro si ay Kenya fursad halkaas uga hesho, labadoodu isdagaalaan, kabacdina dhulkay haysatay dhulkan kale ugu darsato. Ma fahanteen? Ayadu toos nooma soo aadi kadho. Niman wejigayaga leh baa loo soo diray. Sababtaan idiin sheegayaa, afka Ogaadeen kuma ay hadleen, xataa reer Cabdillaha uu asagu dhuxulaysta ka dhashay afkooda kumay hadleen. Afkay ku hadlayeen baan idiin sheegayaa. Nimankii odayaashii jaajuusiinta ahaa ee bahdilnaa ee Gaarisa ka hadlayeen afka Uhuru bay ku hadlayeen, afka Uhuru bay ku hadlayeen. Welibana maxay dhaheen mataqaanaa? Cabaas nin la dhaho mataqaanaanoo maalin walbaba Balad Xaawo soo weerara oo magaalada Ceel Waaq haysta oo Mareexaan ah oo Talxa ah. Soomaaliya ay dhegaysta, dhegihiina si fiican u fura. Nin Cabaas la dhaho oo Mareexaan ah oo magaalada, maxaan ku dhahaaye, Ceel Waaq haysta oo maalin walba soo weerara, maxaan ku dhaha, asagoo Kenya wata soo weerara, mataqaanaa Soomaaliya? Haddiinan aqoon, anaa idiin sheegaya. Waa nin Mareexaan ah oo Talxa ah oo magaalada Ceel Waaq asaga iyo Kenyaan ku haystaan. Odayaashii kaasay caayahayeen, waxay dhaheen wuuna baabi'iyey ninkaasaa, xoola naga dhacay hadda ka hor. Cabaas Talxaa la dhahaa. Waa ninkaas ninkay caayahayeen ayaga oo raba inay Mareexaan iyo Ogaadeen isku diraan. Cabaas Talxa raalli buu ka yahay. Waa qad la soo wada degay, waa qad la soo wada degay. War hadalku hadda ma idin dhaca? War Soomaaliyey, goormaad wax fahmaysaan? Dhufays buu kula jiraa Axmed Madoobe iyo Kenyaanka. Nimankii Gaarisa joogay ee lahaa tollo ayay Ogaadeen baan nahay, Farmaajo annagu duulaan nagu yahay, Maxamed Siyaad Barraa hadda ka horna laayay, tollo ayay Ogaadeen baan nahay, annagu duulaan nagu yahay, nimankii lahaa ninka ay ka cabanayeenoo magaciisa sheegayeen Cabaas Talxaa la dhahaa. Waa ninka Axmed Madoobe gacantiisa midiga, waa ninka maalin walbaba soo weerara ciidamada qaranka, waa ninka u haya Axmed Madoobe magaalada Ceel Waaq oo ku jirabay magaalada Ceel Waaq inay maalin walbaba anteenooyinka la burburiyo, gabdhaha la kufsado, la xasuuqo. Ceel Waaq iyo Dhamase iyo, maxaan ku dhahaye, Daarisalaam iyo Ceel Cadde iyo wax dhulkaas Mareexaan dego iyo nimanka la yiraahdo Gare. Xaggee u dilayaan? Walaala may dilaan dadkan, waxbaba ma fahmayaan. War Cabaas Talxa wuu la ogyahay in Mareexaanka iyo la isku diro, fursad kale ma helayaan. Waa in Mareexaanka iyo Ogaadeenka la isku diro, waa in, maxaan ku dhaha, Gaal Jecesha iyo Mareexaanka la isku diro, waa in Baajuunta iyo, maxaan ku dhaha, Biyamaalka nimanka la yiraahdo Shiqaal la isku diro, waa in jifa jifa la isugu kiin diro. Cabaas Talxe waxaaban ku yidhi dhufayskuu ku jiraa, odayaashan gadaashoodu fadhiyaa, waa maqlayaae. Waa filin la soo degay oo la rabo dhulkan in lagu qaato, shacabka Soomaaliyeedna la isku diro. Nimankaani mada qabiilkaagay sheeganayaan, annagu ma naqaan wax dhalay, xaaraanta xaaraantu dhashay. Cabaas Talxaanna baabi'iyey bay dhaheen. Jamhad buu ahaa, Ogaadeen buu baabi'iyey. Ilaahay kuuma darnaadee, Mareexaanka Maxamed Siyaad Barraa hadda ka hor nin hebel kaleeto hebel Madoobe la dhahaa 50 geela naga dhacay miyay dheheen, mise 100 geeluhu naga dhac, mise lo' bay dheheen, ma garanayo. Ilaahay kuuma darnaade, ciil baanu qabnaa. Cabaas ninka la yiraahdo Farmaajo annagu hadda duulaan nugul yahay haddaan Ogaadeen nahay. Waa been iyo huuhaa. Ogaadeen oo ma hadlayaan. Ogaadeen waa kuwa qaxootiyaasha lagu daray. Ugaaskii Cawliyahan waa asaga ka cabaadahaya meesha la yiraahdo Muqdisho, waa la soo ceyriyey. Nin kastoo Ogaadeena kuwa waxaan idiin aqaanaa reer Cabdilaayo, reer Warfaaya oo dhalay inta loo shiiday oo Axmed Madoobe u shiiday, lacagtoodiina ka dhacay, Norway jooga, hadda isbitaalka yaala. Kuwa waxaan idiin aqaanaa Majeerteena oo kuwaan hoosta ku haysta ee, maxaan ku dhahaye, Aaran Jaana la dhashay oo, maxaan ku dhahaye, Cabdi Addoon ninkii la dhihi jiray, waa ninkan xunkaay oo dhahaya waa idin baabi'inayaa, maxaan ku dhahaye, canshuurtayadiina qaata, madaafiic baa idinku hogaaminaya, ee Aaran Jaan hogaamiya ee la dhaho ina Shire Abgaal. Ina Shire Abgaal bay ina adeerkiis yahay. Cabdi Addoon ninkii la dhihi jiray waa nin Ciise Maxamuud ah. Ciise Maxamuud shisha ma aha, waa ninkan ina adeerkiis weeye, ina adeerkiis weeye. Ninka Axmed Madoobe intuu $300,000 ka qaatay Kismaayo, waana dhalad reer Kismaayood ah, asal fasal weeye.
Asagoo uu jooga ninka la yiraahdo, maxaan ku dhahay, Farwal Afwalinjo iyo ninkii la oran jiray, magaciisa ii sheega magaciisa, iyo Deni ilma adeerayaal. Ninkuu dilay Cabdi Addoon lacagtana ka dhacay waa nin Ciise Maxamuuda oo welibana kuwaan gogasha u dhigay Dhuxulaysta ilma adeer ay yihiin. Marka ma aninka, ma wiilkaasow, wiilka Ogaadeenow, ma aniya adigaa ilmo adeerah mase waxaad ilmo adeer tihiin? Waxa weye wiilka Ogaadeenoo aan jaajuuska ahayn baan sheegaya oo odayaashaas ahayn. Ma aniya adigaa ilmo adeerah mase waxaa ilmo adeerah adiga iyo odayaashaas jaajuusiinta ah? No, anigaa ina adeertaaya, anigaa kula Soomaaliya, anaa dhiiggaagiya, annagaa isku dhufays ku dhimanayna. Calanka buluuggaabaa naga dhexeeya. Nimankan waa niman magacayaga wata oo loo soo geliyey shaatiyo qabiiladayada ah oo cadow nagu ahoo weerar ah. Qabiil kastayna leeyihiin. Afafkan lagu hadlayana waa afafka gumaysiga la rabo in waddankayaga lagu qaato, annagana la isku kaaya diro. Markii annaga la isku kaaya diro, cuqdadna lagu beero, ma isdifaaci karno. Taas ogow, inaana isdifaaci karin ogow. Aadan Jaamac Kaahin, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waddankayagana si fudud in lagu qaadan karo. Wiilka, maxaan ku dhahaye, Xawaadlow, wiilka Xawaadlow, Sanbaloolshe iyo anigaa ina adeerkaaya, ina adeertaaya, anigaa walaashaaya, anaa kula Soomaaliya. Sanbaloolshe weligiis iyo allihiis asagoo Xawaadle asxaan u samaynaya inuu dab ku huriya ma ahe, lama arag, il lama saarin. Hawiyuhu sheegayo oo leeyahay nin Hawiyaa baan rabaa inuu fillada fadhiyo, waa Hawiyaha uu hadda kursiga u diidan yahay. Dagaalka Sanbaloolshe baa hogaaminaya dagaalka ka socda Hiiraan. Nin Abgaaluhaba ku diidan yahay oo uu kaga ugu diidan yahay inuu Hirshabeelle ka noqdo madaxweyne waa nin Abgaalah. Hawiyuhu kuu sheegayo waa kuwaas. Meeshaan dibindaabyada ka socota iyo jallaafada iyo fajida la walaaqayo, Soomaaliyay garo, Soomaaliyay wax garo. Wax Hawiye la yiraahdo iyo wax Daarood la yiraahdo ma jirto. Shaati Hawiyaa loo geliyey, shaati Daarood baa loo geliyey, shaati Majeerteen baa loo geliyey, shaati Ogaadeen baa loo geliyey, shaati Mareexaan baa loo geliyey. Waana dhammaantood waa one people. Sida annagu u nahay ummadda Soomaaliyeeday, one people, one flag, one, maxaan ku dhahaa, country, one, maxaan ku dhahaye, saan u nahay bay ayaguna u yihiin hal ujeedo, waana ilmo adeer. Hadalladan idiin sheegayana hadday been yihiin, taxliiqiyo caqligiina intaad la kaashataan, ummadda Soomaaliyeeday, adinkuba fiirsha hadalladooda, fiirsha say u wada socdaan, fiirsha waxay wada samaynayaan, fiirsha. Dhammaantood waa isku ujeedda, waana isku hadaf. Ceebtooduna bannaanka waxay u soo baxday weligeed iyo allaheed. Annagu dad Soomaaliyahan u qabnaye markii Farmaajo yimid, Farmaajo dal xoreeyaan u baxsha. Waxaan kaloo u baxsha ninkan ina Farmaajo, waxaan u baxsha iftiinshe. Soomaalida wax badan buu u iftiinsha. Hawiyaan nahay. Axmed Dhuxulayste waagii hore wuxuu ugu sheekayn jiray dadkii waaguu qabsanahayay meesha asaga iyo Kenyaanku: "Tolaayayaa Daarooda, Hawiyaana neceb. Xasan, maxaan ku dhaha, Sheekh Maxamuud baa nagu soo duulaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa cadow nagu ah. Kismaayay rabaan Hawiye inay qabsadaan, iisoo gurmadoy." Maanta waxay maraysaa asagoo wata kuwa Mareexaana oo, maxaan ku dhahaye, Cabaas Gurayow, MMO, Ilaahay ku indha korayow, futataagow, Ilaahay kaliilow, yuu neemad, asagoo wata: "Mareexaan baa duulaan nagu ah, Mareexaan baa raba Kismaayo inay qabsadaan, Farmaajo wuxuu rabaa Kismaayo inuu qabsado." Tola ayaa kuumada, ayaa kubada, ayaa dabaal ah, ayaa berkada ah, ayaa dhuflayn ah. Ma garanaysaan? Ma garanaysaan? Sanbalolshow, waxaad tiri qabiilayste ma ihi. Anaa kuu huba inaad qabiilayste ahayn. Anaa kuugu dhaaranaya inaad qabiilayste ahayn. Kitaab jaamacaan kuugu maraya inaad qabiilayste ahayn. Yes, anaa kuu markhaati fulaya inaada Sanbalolshow qabiilayste ahayn. Matiid qabiilayste. Ha, qabiilayste waa nin waxaa weeye wadda dadkiisa jecel weeye. Soomaalida dadka miduu jecel yahay qabiilayste. Waa nin fiican weeye oo dad wax u tarahaya. Xawaadle iyo gabadha Leelkase iyo gabadha Majeerteen iyo gabadha Ogaadeen iyo gabadha Abgaal ma kala jeclid.
Afkaagaa waxaa laga hayaa inta 4.5 jiro, inta Somaliland maqan tahay, inta hebel helen maqan yahay. In adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Cidna ma soo qaban karo oo internetka eber iga ahoo wuu iga damayaa. Ma fahmaysaa? Shala waxaa tiri nin Hawiye ah baan rabaa inuu kursiga fadhiyo. Dagaalka Beledweyne ka socda cidda wadda waa la yaqaanaa, cidda lagu yahay weerarkana waa nin Hawiye ah, nin Daarooda laguma ahan. Dagaalka Beledweyne ka socda Sanbaloolshe iyo waxaa wada Goodax Barre. Yay u hiilinayaan? Xawaadle miyay u hiilinayaan? No, Xawaadle uma hiilinayaan. Sanbaloshow, Hawiyahaad sheegaysay oo aad lahayd, maxaan ku dhahaa, Hawiyaan la rabaa kursiga qaranka Soomaaliyeed, waa mid wiilka Abgaal ee aad u diidan tahay kursiga Hirshabeelle. Bal qaran iska daaya ood maantayto maalin walbaba aad lacagta ku bixinaysaan. Keligaana ma ah, kuwa Daaroodaha ku jira, kuwa lacagta ku bixinaya, kuwa Abgaalaha ku jira oo Cali Guudlaawe la dhashay. Ma fahmaysaa? Kuwa waxaa ku jira Dir ah. Ool jaajuus waa ilmo adeer, waana isku hadaf. Waan arkaa dadka caytamaya, dhilla soo qoraya, sharmuuta soo qoraya, qabxad soo qoraya. Waxaan aanan u tuurayn baan idiin sheegayaa, Soomaaliyey. Waxaanan u tuurayn, waxaan rabaa in la ogaaday, inay ogaadaan in la ogaaday dadka waxaa soo qoraya waa jaajuusiintii. Marka waxaan ma raba inaan tuuro. Waa u jeedaa dadka caytamaya, inagu waa ujeedaa, inaan ujeedin hamoodinina, ha iga tuurinina. Waxay geynayaan jaajuusiintoodii waaweyneyd, kaadiriintu way kala waawen yihiin, bay u geynayaan Soomaaliya inay fahantay. Sanbaloolshow, shalay waxaad lahayd manigaa dowr qabiil bida, maantana waxaad ku darin waa umuludahashadeediiye. Dib u fiirsa, waa isdaba mareen jacburkaa gabayadii daamurka ahaaye, jacburkaaga diidiimay ee daxashu googoysay. Weligaa la daaduun aduu dawya kaa ridine, weligaa la daaduun aduu dawya kaa ridine. Shalay Hawiya waa midkaad Xamar markaad fadhiday aad kicinaysay ood lahayd tolla ayayaa Hawiye ah, kursiga adinkaa leh, Daarood ma lahan, oo aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adigoo ku dhaga hadlaya iyo Daarood. Maantana ninka aad ku hubaynaysid maleeshiyada oo kaa fadhinla oo maalintuu fariistay Hirshabeelle ilaa iyo hadda aad xabadda u wadato waa nin Hawiye ah, waa Cali Guudlaawe. Waanan ognahay adiga iyo Sanbaloolshe iyo ninkaa la yiraahdo Goodax Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo asana Abgaala, dhammaantiin. Maxaan keligiis u leeyahay? Maxaan ku dhahaye, jeerta ooman Hawiye iyo Daarood saa u tihiin, hal hadaf baadna tihiin, adinkaana weerar ku ah. Waanan idin fahmanay, inta badan shacabka Soomaaliyeedna waa idin fahmsan yihiin. Waxba ha dhihin anigu qabiilaysta ma ihi, waanu ku ognahay inaad qabiilaysta ahayn, laakiin jaajuus baa tahay. Qabiilkaagu magaciisu waa jaajuus. Hadalku ma ku galay, Sanbaloolshow? Haddii aad mooday shacabka Soomaaliyeed in 30 sano sidaa rabteen aad ka yeesheen jaajuusiinay, dad badan oo caqliga iyo maskaxda Ilaahay siiyey oo sidii Suldaan Timacadde 1920kii markuu lahaa dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaane caqliga dooni laga saar, bal inay, maxaan ku dhaha, usaas waxaas yihiin may usaas waxeeyeen markuu lahaa, dad sidoodii oo kale tahliyeeyayo, wax fahmayo oo ehlo. Dadku waa ardaal iyo ehlu caqli, dad badan oo wax fahmaya inay jiraan. Anugu waxaan ahay naag aan siyaasiyad ahayn oo, maxaan ku dhahaa, eeto dumar ah. Rag badan oo idin fahmayo, Hawiye iyo Daarood iyo Dirba leh, oo dhalinyaro iyo waayeel iyo odayaal iyo dumarba leh baa jira. Dhammaantiin hal qabiil baa tihiin, qabiilkiinuna waa jaajuus, waa ay dhalay, waxa weeye qabiilkiinu waa nimankii dalkayaga gatay. Waxba annaga, Sanbaloshow, hanoo taxliiqin inaad qabiilaysta ahayn, maba tihidba. Anaaba kuleh, anigu Leelkasaan ahay, waa ogahay nin maxaan ku Xawaadlo ah inuusan Leelkasa xumaan iyo samaan midna kusoo qaadayn. Xataa haddii ay wax xumaana sameeyaan inuusan dhahayn xumaan bay sameeyeen. Adarasa xataa Xawaadlaha jifo ka mid ah buu dhihi lahaa waxaasay sameeyeen. Nin Xawaadlo ahoo sax ah, wallaahi buusan dhaheen nin Xawaadlo ahoo sax ah Leelkasaa hublasi. Sanbaloolsh, dhagahaaga fur.
Waanu ku fahmaynaa, waana ku ognaa inaad qabiilaysta ahayn. Hawiyahaad sheegaysid iyo Daaroodkaad sheegaysid iyo Dirtaad sheegaysid iyo fuck off, madaxa saaro. Jeerta ooman ee kuu dhigay gogosha ee canshuurtayadii aan anagu ka gaajaysanahay, adiga iyo Shariif Sakiin iyo maxaan ku dhaha ku siiyey, Daaroodkaad sheegaysa weeye. Waana guddoomiyahayagii Goldogobtaad sheegaysid canshuurtii laga soo qaaday weeye, taad ku rabaynayseen oo naagaha ku shukaansanayseen ee Garowa lagu baraxday ee lagu qayilayay ee lagu niikinayay ee badhaadaa lagu hayay. Annaguna gaajo baan u dhimanaynaa. Marka I know inaad qabiilaysta ahayn, laakiin qabiilkaagu waa jaajuus. In Khaliif Xaaji maxaan ku dhahay Heritage guddoomiyaha ka ah, guddoomiye ku-xigeenka ka ah oo Leelkase ee reer Xaaji iyo midka Dhulbahante ee maxaan ku dhahay xoghayaha iyo meeqa wuxuu ka yahay Heritage. Waxa weeye labadiinuba Dhulbahante iyo Leelkase ma tihiine, Sanbalolshaad isku qabiil tihiin. Dad badanoo isku idin fahmaya baana jooga. Qabiilkiinu jaajuusiin weeye. Magaciina, qabiilka magaciisa jaajuus baa la dhahaa. Hana moodinina ummadda Soomaaliyeed haddii aad dad badan disheen, haddii aad sir iyo saaqba ku disheen, haddii aad sumayseen, haddii aad maxaan ku dhahaye Kismaayo iyo meel walba ku disheen, haddii aad Xamar ku dhammayseen, weligiis dhammaan mayo. Dhul iyo xaaqin baa la yiri, waxaa dhammaada xaaqinka. Dhulku waa joogayaa. Dhulka soo anigu malihi. Gumaystaha dhacayaa, yaa gumaystaha dhacayaa, maxaan ku dhahay, waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Yaasiin Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma fahmaysaa? Qof kastoo Axmed Yung Bos waa waray, Axmed Yung Bos baa jooga. Yaasiin Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaalkay. Waxaan kuu sheegayaa, aniga dad baa waxay dhahayeen, war waa Leelkasa iyo Dhulbahanta, waa xaal baan siinaynaa baan arkahayay, Xawaadle iyo ah, maxaan ku dhahayto, Dhulbaha nimankaa la yiraahdo Xawaadle ah. Walaalayaal, annaga hana siinina xaal, hana siinina xaal, sababtoo ah waanu idin ognahay inuusan qabiilkiina ahayn, waanu idin ognahay inuusan adinka idiin hadlayn. Asaga iyo Deni baa isku qabiila. Deni annaga wuxuu sheegtaa inuu guddoomiyahayagii yahay. Hal tusaalaan idin tusayaa, Soomaaliyay. Nimankii ka hadlayay Gaarisa, nimankii Gaarisa ka hadlayay, ninka Cabbaas ay ku leeyihiin, ay leeyihiin wuuna soo weeraroo dadkayagiibuu laayay ay ku leeyihiin, oo Mareexaan waa iska celinaynaayo, waa gungun dhashay ay leeyihiin, waa ninka Axmed Madoobe gacantiisa midig ah, waa nin Mareexaan ah. Waxaa la dhahaa Cabaas Guray baa la dhahaa, Cabaas Talxaa la dhahaa. Waa ninka Ceel waa Kenyaga Kenyaanka u haya, waa ninka Balad Xaawo maalin walba soo weerara. Haddii la rabo odayaasha gadaasheeduu fadhiyaa. Ujeedka laga leeyahayna, Soomaaliya, aan idiin dilaacsho, aanu hoosu daadago hasaawihii beri hambalyada ku dheernayd hilowgii galgacalnimo hurdadiiba hurdadiiba labo biyaha hoostood iska soo haraatiyey hirar wow dhexeeya waase laga heshiiyaa. Aniga iyo wiilka Xawaadle isma dagaalsanin. Wiilka Xawaadle iyo wiilka maxaan ku dhaha Abgaalna isma dagaalsana, laakiin waxaa nala dagaalsan annaga jaajuus oo isku kaaya diraya. Jaajuuska Sanbalolshe, rabbigii Kacbada sameeyaan ku dhaartay, iyo ina Mako, maxaan ku dhahaa, bad saxiixe, iyo maxaan ku dhahaa Xasan Gabdhagad oo Xawaad la dhalay, ree abti u yahay, yaa Xasan Gabdhagad Cali Guudlaawana ina adeerkiis uu yahay weeye. Cali Guudlaawe ninkuu kursiga ka fadhin la'yahay, nimanka maleeshiya beeleedka ku hubeeyey, rabbigii Kacbada sameeyaan ku dhaarta, waa ayaga. Xawaadlay sheegtaan, Abgaal bay sheeganayaan. Sanbalolshow, shalab waa adigii lahaa nin Hawiyaa baan rabaa inuu kursiga fadhiyo Villa Soomaaliye. Maxaad ku diidda wiilka Abgaalo Cali Guudlaawa inuu fadhiyo, maxaan ku dhahaa, kursiga Hirshabeelle? Waa aad weerar ugu tahay. Haddiise aad qabiilkaad sheegaysiiyo tolla aydu jidho, maxaa Garowga ku geeyey? Garoowe maxaa ku geeyey? Garoowe Daaroodkaad lahayd Villa Soomaaliya ma fariisan karaa lehe. Sanbalol show, futa belol show, maxaa ku geeyey? Mana igaa lay qarshaa madiyo laygu qali doono.
Manigaa lai qarshaa midiyo laygu qali doono. Soomaaliyay digtoonow, Soomaaliyay digtoonow, Soomaaliyay digtoonow, Soomaaliyay digtoonow. Ehelu caqliga ardaasha yaa ehelu caqligu waa inay hogaamiyaan. Aricadkaa riyaha hogaamiya. Soomaaliyay dadkiina ehelu caqligaa dhegaysta. Haddii kaleeto sidii maxaan ku dhahayeeto idahoo kaleeto baa inta weer calaan idin soo galo yaa buu idin dhammaynayaa, xabad idinka reebi maya, mid walba cunahaasu inta ku dhagu derbiga ku dhufanaya. 91-dii baa lagu noqonayaa, darbiyadaa la ysaga daadanayaa. Maxamed Siyaad Baraa maxaan ku dhahaa lagu durduriyey. Ilaahay kuba fiiriya ninka la oran jiray magaciisa Inamako Bad Saxiixe iyo Deni Debira Weyne Master Jeerta Ooman iyo Dhuxulayste Master Ina Uhuru Badhaadha waa is og yihiin. Marka la lahaa 91-da lagu noqonayaa, Farmaajaa la bajinaya, haddana waa is og yihiin Jeerta Ooman iyo 91-dii waxaa dee Hawiyaya Daarood bay ahayd, yay kala ahayd, waa lagu kala dhaqaaqa. Ayagiina waa saaxiib haddana. Soomaaliya wax ma fahantaan miyaa? Mana lai qarshaa midiyo laygu qari doono. Haddana xaggaa inta la wada tegay baa waxaa laga soo caayahayaa, maxaan ku dhahay, dadkii reer Puntland baa looga cagajugla laleeyahay dowladda ciidankeedii baa la siiyey. Futa Bololshaa dhahaya, waa jaajuuska ugu weyn, naagti minyaradii minweyntii ugu sharmuutaysanaydee Gabro weeye Futa Bololshi. Jeerta Oomana waa minweynta waxa weeye, maxaan ku dhahay, Albaqdaadi Alwasiir Alminaab miyaa la dhahaa, midka Imaaraadka haysta. Uxulaystana waa qabxadda ugu weyn uu qaba Uhuru Kenyatta. Waxaana waa wax noocaasa, dhammaantoodna waa minyaro iyo magmagato iyo ku-xigeen iyo ku-xigeen. Qabiilkiina ma ah meel daran yiinaan ka dhicine, cagaha dhigta yaa caga dhiga walaalay baan maqli jira, caga dhiga walaalay, caga dhiga walaalay, meel daran yaada ka dhicina ummadda Soomaaliyeed. Ugaaskii Xawaadle yaa maaragteen isagoo hadlaya, yaa isagoo dhahaya dhib baa laii geysta, maaragteen? Ha, qabiil walba ugaas iyo hormuud buu leeyahay. Aawo ugaaskii, maxaan ku dhahaye, Tamareexaan Futa, ninka la yidhaahdo Futataag ee reer diiniga ah ee Farmaajo ina adeerkiisa ee jaajuuska ugu weyne uu Gabra, maxaan ku dhahay, naagihiisa ka mid ah ee maxaan ku dhahay asagoo yamiin lehee foolxumo badan fadhiyey Garoowe oo maalin walbaba maalin isagoo ag taagan baa wuxuu yiri Sheekh Shariif, wuxuu yiri intuu taleefon qaatay, wuxuu yiri: "Ninkii Daarood baan rabnaa kursiga inaan ka ridnee, igu soo celi." Mid kaloo jaajuus ahoo xildhibaanada ku jiro oon elef ahaan jirayna waa joogo ogaadeena, Futataagna waa taagnaa. Wuxuu yidhi: "Ninkii Daarood baan rabnaa kursiga inaan ka ridno." Yaa la maqashiinayaa warkaas? Qabiilaa la rabaa in la isku diro, sababtoo ah iyaga waxay ugu badisaa inay Soomaalida isku diraan, kabacdi halkaasay ku noolaan karaan. Giddigoodna waa wada criminal, waa wada traitor, waa dambiilayaal. Waxay rabaan dhiiggiina inay daadiyaan, kabacdina ay noolaadaan, midba mid inay ku jeediyaan. Haddii kale ma noolaan karaan. Dowlad mideeda kale ogaada, fiiri, meesha ugu badan oy ka galaan Soomaalida waa qabiilka iyo ciidanka. Ciidanka looma dhamma, ciidan ma dhisna, waa qabiil keliya. Farmaajo adeegsada, Haramcad waa tuug, Gorgor waa xaaraan, Ilaahay kuma libsida waa saas, Danab waa ay dhalay, cirkay ka soo dhaceen. Ciidanka marna waxay leeyihiin, maxaan ku fiiri, muxuu ku doodi jiray ninkii loo waryaa? Waa ku salaamay, waa ku salaamay Raxiima Akram, my baby, salaan sare Raxiima Akram. Muxuu ku doodi jiray Jeerta Ooman? Jeerta Oomano Budlaana waxaa u doodaya, Somalilaanaan u doodaya, Somalilaanaan u doodayo. Maxaad Somaliland u doodaa? Samboloshaa ku kufsaday reer Goldogob iyo reer Buuhoodle, kuwii aad lahayd guddoomiyaan u ah waddankan, mas-uuliyadiisaa qaadahaya, anaa ka ah madaxweyne, madaxweynenimada kama tanaasulhaya. Xaggee madaxweyne ka tahay? Samboloshaaba kufsaday adoo joogu kufsi wadareed ku sameeyey reer Buuhoodle iyo reer Goldogobe. Yaad u tahay? Imaaraad baad u tahay, maxaan ku dhahay, guddoomiye. Madaxweyne wax la yidhaahdana ma jirto, ina gubeed baa tahay Jeerta Oomanay. Yaa waa lagu fahmay, waana lagu jiidayaa. Ballan Ilaahay baan kuugu qaada Jeerta Oomanay in lagu jiido sisibaar iyo sisibaarka kala jiran.
Beerka lagaa garaaco. Shalay Boqor Burhaan waa isagii kaa dacwoonaya isagoo Xamar jooga. Sharafta Xamar la iigu soo dhaweeyo iyo ixtiraamkan Xamar ku leeyahay kumalihii buu yiri. Maxaan ku dhahaa, jeerta ooman meeshuu joogo afkiisuu ka yiri Boqor Burhaan. Futataag waa ina gubeed weeye, qabxadaha ugu waaweyn oo gabruu ahaa, kuwii saa ugu niikin jiray, ugu dhiika dheeraa buu ahaa. Baktiya bakti bakti xabsi buu liinta ku cabahayaa. Maxaan ku dhahaa, beerahay ku falaan Oramadu. Abiy Axmed baa beeraha ku fala. Ma fahmaysaa? Sharmuutadii idin qabi jirtay ee Gabre ahayd giddigiin saaad u dhantihiin. Ma fahmaysaa? Waa baktiya, habarteeday ka tahay inuusan soo noqonayn. No more comeback. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan u sheego, war magaciin jirye, meeshaan qabiilkiinuna ma joogo, nimankaana qabiiladiina ma aha. Qabiil hadduu jiro, Sanbaloshihii shala lahaa Hawiyaan la rabaa, maxaan ku dhahay, Villa Soomaaliya, isagoo raba inuu Daarood cuqdad geliyo. Fiiri, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Jareerwene haddii cuqdad la idinkala geliyo, ma qaran baa dhisan kartaan? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma qaran baad dhisan kartaan? Faysala wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha laga duulayo waa inaad fahantaan. Meesha laga duulayo waa inaad fahantaan. Shala wuxuu lahaa Ilaahay kuuma darnaada ee nin Hawiyaabaan Villa Soomaaliya la rabaa. Maantana wuxuu u quuri la-yahay wiil Abgaala ah oo, maxaan ku dhahay, Tahir Shabeelle jooga buu u quuri la-yahay oo maalin walba ciidan lagu hubaynayaa. Isaga keligii ma ah, rag Abgaalaha ku jira, odayaashii madaxweynayaasha soo noqday ee, maxaan ku dhahay, Xasan Bakti u sujuuda iyo, maxaan ku dhahay, Shariif ma ogin, Master Badgab iyo Master ina makabad saxiixa iyo waa kula socdaan. Futa Bololshe, futataagoo reer Diinay oo Mareexaana waa kula socdaa. Jeerta ooman waa kula socotaa. Habartii xunta ahayd oo qabxadda ahayd oo Uhuuri qabay ee Axmed Dhuxulaysato waa kula socotaa. Dhammaantood midka xunkaayoo futakorey oo indhaha weershaalo oo candareerada leh waa kula socotaa. Habarta la yidhahdo candhada weyn waa kula socotaa. Dhammaantoodna waa isku qabiil. Haddaan idin idhaahdo, haddaad itiraahdaan maxaa ku caddaynaysaana, waxaan leeyahay, waxaan ku caddaynayaa Sanbaloolshe maanta weydiiya. Waxaad weydiisaan Hiiraan waxa ka dhacaya yaa ku gardaran. Wuxuu ku leeyahay Puntland waa ku gardaran, sababto a kursigu u diidan yahay. Sababta kursiga ugu diidan yahay mataqaanaan? Dowladnimadu la shaqaynayaa. Asaga dhibaato waxaa ku haysa dhammaantood, keligood ma aha. Jeerta ooman baa ku jirta, waxaa ku jira futataag baa ku jira, maxaan ku dhahaa, indhakorey baa ku jirta, habarta xuntaay la dhahaya cabaasayso oo odayaashii dhahayeen la uu naga dhacay, la uu naga dilay, waa nagu Ogaadeen iyo Bareexaan waa isdagaaloo hooyaa, kuwii Gaarisa jaajuusiintii baa ku jirta, habarta candhada weyn waxaa ku jirta, maxaan ku dhahaa, jeerta ooman waxaa ku jirta, futa dhuxulaysato, xabrahaasoo dhan qabxadahay oo Gabra ka dhintay oo Maleslaawey u dumaalay oo hadda waxaasoo dhan waa isku mid. Dhammaantood hal hadaf bay leeyihiin: Soomaaliya inaysan sharaf yeelan, dowladna noqon, ayaguna ay joogaan meeshaas, NGO na ka dhigtaan. Madaxweyne isaga kaa dhigayaan, laakiin madaxweyne ma ah. Mid state bay isaga kaa dhigayaan, laakiinse mid state ma ah. Dhammaantood waxay rabaan Soomaaliya oo weak ah oo NGO laga dhigto. Hadda ka hor wuxuu yidhi ninkii la oran jiray magacooda, magaciisa la oran jiray wasiirka maaliyadda hadda oo la dhaho Diir Bayle, hees buu qaada, mar walba waa kusoo celceshaa, Soomaaliya waa mashruuc. Markuu yidhi mataqaanaa, waa markii Xasan Sheekh joogay. Dadka qofka ugu ildheer baa ugu ayaan daran. Haddii qabiil jiro, ina Khaliif Xaashi iyo ninka la yiraahdo midka Dhulbahante oo welibana waa reer Buuhoodle sida la ii sheegay, yaa Sanbalolshe agtooda kama dhaheen haddii qabiil jiro ama nimankan qabiiladayada yihiin reer Buuhoodle iyo reer, maxaan ku dhaha, Goldogob, see looga dhigi karaa ciidamada qaranka? Tusaalooyin badanoo cadcad baad aragteen. Maalin walba waxay dhahaan Xamar nabad ma aha. Nimanka ugu afdheeroo dhaha Xamar nabad maaha waa niman Hawiye ah, welibana waa niman Abgaal iyo Habargidira. Xamar dadka u badanna waa Abgaal iyo Habargidir. Marka reer Buuhoodle iyo reer Garoowe iyo reer Boosaasow, jeerta ooman Mudaarood baa maya, ma Maxamuud Saleebaan baa maya, Ma Majeerteenbaa? Maya. Soomaalibaa? Maya. Waa jaajuus. Shan bololshay isku qabiil yihiin. Waxay isku qabiil yihiin ninkaa la yiraahdo Futataag bay isku qabiil yihiin, bay isku qabiil yihiin. Cabaasaysa habarta la dhoo naasaha weyn odayaasha cucunka ahaayee ee gumaysiga ku jira Gaarisa kasoo ooyayay ay ka cabanahayeen ee dhufayska kaga jira Baanyooley iyo meesha maxaan ku dhaha Gaarisa oo Beled Xaawo kusoo duula maalin walbo ceel waa Kenyaanka u haya, kaas bay isku qabiil yihiin. Indha koraysa habarta la dhoo indhaha weershaa leh oo naasaha weyn leh ee minyarada iyo magmagatada ah bay isku qabiil yihiin. Soomaaliyey, annaguna shacabkeenna masaakiintayoo daalan ee 30-ka sano la bahdilayay baa isku qabiila. Intaad istaagtaan oo caqligiina ka shaqaysiisaan, waddankiina dhista, madaxweynihiinana garab istaaga. Ugaaska Xawaadle hadaluu yidhi weligay ma iloobo. Maalintii Farmaajo qabsaday 7 beri kadib wuxuu yidhi: "Farmaajow, waxaan dadkan boodboodaya iyo mashxaradan ha arkin," buu yidhi. "Dadkaani waa shacabkii dhibanaa," buu yidhi. Nimankii dhibi jiray oo 30 sano waddankan haystay oo cadow iyo nacab u loogay ee dhuuqay oo dhiigga shacabka dhuuqayay ee bad iyo beriba gatay abeeso oo kale weeyuu yidhi. Hadalkaas YouTube-ku ku jiraa. Waa ugaaska Xawaadle, weligay ma iloobo. Dadka qaar indheer garadahaa jira, xamaasadanya waxaan way isnabayaan buu yiri. Ma fahmaysaa? Abeesadu waxay yiri markay doogga tahayna way soo baxdaayoo cagaarkay cuntaa, markay abaar noqotana waxa weeye geedahay fuushaa. Waa ugaaska Xawaadle, YouTube-kay ku jirtaa. Sababtoo ah waa nin indheer garada, dadkuna waa ehlo caqli iyo marka way soo kici doonaan buu yiri, tay kugu dhigi doonaanna waad arki doontaaye. Haddaba wuxuu yiri wax meel sii dhigo, tay kugu dhigi doonaan meel walba. Wuxuu yiri isbaaray ku dhigayaan meel walbana, jidkaa damacday inaad martidna waa goynayaan buu yiri. Ma fahamta waxaan idin leeyahay? Shalay Futa Bololshe wuxuu ahaa, maxaan ku dhahaay, maxaa la dhihi jiray, nabad sugidii Soomaaliya u ahaa Futa Bololshe. Futa Bololshe midkaa la leeyahay habartaan qabxadaayo oo gabri qabi jiray ee gabri ka dhintay oo asayda xiran oo maanta Garoowa ka barooranaysay. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeye wuxuu ahaa wax la yidhaahda nabad sugid, laakiin wuxuu ahaa jaajuuska u jaajuusa ummadda Soomaaliyeed cadowga. Ugaaska Xawaadle waa diiday Hirshabeelle in la sameeyo. Hadalkaygaas keliya fiirsha oo inta caqliga leh dib inta maskaxdeeda u celiso. Xasan Sheekh Maxamuud buu la socday, ugaaskiina xabad uu ka dhagaystay ma jirto. Dadkii wuxuu ahaa karbaashaya Xawaadle oo halkaa isugu geeyey oo qasab sanka kaga geliyey in maxaan ku dhahaayeeto lasoo doorto Cali Cosoble. Ugaaskiina ilaa iyo hadda ugaaska Xawaadle saxiix miyaa laga hayaa? Lagama hayo. Sanbaloshaa saxiixay oo ugaas iyo nabadoon iyo xildhibaanba Xawaadlo uu ahaa dhammaantiisoo halkaa geeyey, asaga iyo kuwo badan iyo qaar kaloo badan. Ma fahamteen? Iyo qaar kaloo badan. Futa Bololshe futadiisa waxa bololshay waa Tigree. Tigree baa futadiisa bololshay, haddana Imaaraad baa bololsha. Waa wada, maxaan ku dhahaaye, war ha igu dambaajinina. Ma fahmaysaa? Marka maantana wuxuu yidhi shalay waxaad lahayd maanigaa door qabiil bida, maantana wax aad ku dari waa umulo dahashadeediiyo dib u fiirso, waa isdaba mareen hadaladii daamurka ahaaye. Maantana wuxuu leeyahay ma rabo, ma doonahayo, Xawaadlaa dhib qaba, Xawaadlaa lagu gardarooday, Xawaadlaa saana. Oo soo adigii ugaaskaagii dhammaa ee beesha xukumay ee dhaqankiisa ahaa waxaa weeye asagoo taagan intaad dhaqaaqday aad ka batorisay adoo isku sheegahaya nabad sugidda, aad laadka inta kala daashay qofkii hadloo afka cag aad ka gelisay, Jawhar ku dhisay. Goormaad Xawaadle u naxaysa? Yaa maanaa la ii qarshaa midiyo la igu qali doono. Yaa wuxuu yidhi duq iyo nin yar baa loo dadaa hadale. Yaa Nin sir iyo caad kuu yaqaan haatan se ciroobay lagama ceeb doono. Ardaashu waa la siri karaa, laakiin ehlo caqliga anoo kale ah lama siri karo. Taariikhdiinnii baan aqaanaa, meeshaad kasoo uskunteen baan aqaanaa. Ha Xawaadle Cadde yaa iyo Leelkase dhiiggay isku dhaqaan. 64-tii, 1964-tii, Xawaadle intuu ka tago Hiiraan iyo dhulkan buu Leelkasoo dagaal ku jira oodkaca iyo hilibkiiyo lacagta iyo ragba u geynaya, markaasuu ku dhimanayay ilaa Dhudub iyo Galaadi, ilaa Goldogob iyo maxaan ku dhahaaye Maaneed iyo Mirafille, ilaa Gaalkacyuu ku dhimanayay. Waa 64-tii. Xiriirka Leelkase iyo Xawaadle heerkaasuu maraya. Heer wuxuu marayaa xiriirka qurbaha aan anigu joogo, hadduusan nin Leelkasaa joogin oo gabar Leelkasaa la bixinayo, waa Rabbul Kacba, nin Xawaadlaabaa bixiya. Rabbigii Kacbada sameeyaan ku dhaashay, nin Xawaadlaabaa bixiya. Cidduu rabaa ka aada Xawaadle. Nin gabadha Leelkasana waa saas, wiilka gabadha Xawaadlana waa saas. Marka Sambalo Show, nin sir iyo caad kuu yaqaan haatanse ciroobay lagama ceeb doono. Dabaabaadyo kugu foorara baan kaa dalfinayaa ee warhoy dib isku qabo, yaa libaax kugu diinahiyeyna dir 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 dir. Wiil yar iyo duq weyn baa loo dadaa hadal. Marka inaad jaajuus futabelo show tahay si fiican baan kuu garanayaa. Habrihii minyaradii iyo minweyntii iyo wixii uu ku dhaqlayn jiray Gabre haddana ay Imaaraad ku dhaqleeyaan inaad tahay waan oga. Jeerta Ooman iyo ina Khaliif Xaashi midka la leeyaho heritage haysta ee Leelkase iyo adigaa isku qabiil ah. Macnihii Leelkasuu sheegtaa, adna Xawaadlaad sheegataa, laakiin magaciinu waa jaajuus, waa ilmo Gabre, waa ilmo qabxad, waa ilmo maxaan ku dhahaaye laa walaa weeye. Cid aad matashiinna ma jirto. Wacalaykum assalaam Luuley, aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma fahmaysaa? Kolley iyo kolley Ummu islaanta wadata, Ummu adduunka Ummu baaba u nabcahay. Waa kuwii Afghanistaanka iyo balaayada loo dhiibi jiray, loo la siin jiray, iyo kuwii Sacuudiga laga gaday. Ummu naag la soo baxday adduunkan ay hid. Waa kuwii la dhihi jiray ukhti naftaa ku nacday ee Afghanistaanka iyo argagixisada iyo balaayadu ay ka dharagtay, iyo kuwii Sacuudiga laga gaday. Naagaha Ummu la soo baxo, Ummu dhillo, ulmo sharmuuta, ubuxu qabxad. Waxaad lama tagaysaa walacbaad Uhuru Kenyatta u tahay iyo Imaaraad iyo balaayo. Ma fahante? Marka dardaarankaygii ugu dambeeyay waxaan idin leeyahay, Soomaalinima Maxamedey, Daarood iyo Hawiye ma kala tihin, Dir iyo Daaroodna ma kala tihin. One country baa tihin, one people. Waana la idinku soo duulay, cadow baa idinku soo duulay. So waxaa garateen ma aha intaad gacmaha iswada qabsataan. Waad u jeedaan in ay nimankii ayagoo fiiriya ninkaas Jeerta Ooman iyo midka maxaan ku dhahaa ta dhaha wasiirka waxaan ahay amniga Biiqland baan ahay ee annaga canshuurta naga gurta markaan banaan baxno sixir bararkana dhaha qoryaan meel walba ku jeedinaya waa idin baabi'inayaana dhahaa. Waxay dhahayeen ciidamadu isku dhaf ma aha, waa Hawiye keliya. Afkooda ma ka maqasheen? Xamar unbaa laga qoraa waxaasna. Ciidamo ma noqon karaan, ma noqon karaan ciidamo maxaan ku dhahaay federaal ah. Haddana waxay ku leeyihiin oo Sanbaloolsha leeyahay oo ay maxaan ku dhahaa meesha hiridjeed uga soo andacoonayaan Leelkase iyo Dhulbahantaa laga dhigay ciidamo dowladeed. Saasay ka wadaan. Ha Leelkase iyo Dhulbahanta keliya maaha reer Goldogob. Majeerteen baa ku jira reer Goldogob, waxaa ku jira maxaan ku dhahaa Gabooyaa ku jira, dad badan baa degan Goldogob. Laakiinse asagu ujeedada iyo targetku waxay ahayd Majeerteen iyo Leelkasa divide and rule ha lagu sameeyo, qabiil kasta oo Soomaaliya ha laysku diro, cuqdad ha lagu kala beero, ha iswada nacaan, laba laba salaanta ha la waayo, kabacdina dalkooda ha la qaato. Ujeedka meeshu u dhacayo Jeerta Oomanna waa la ogey, waxaanoo dhan waa lasoo wada qortay. Sababtoo ah macnihii Majeerteenow waa idin jeclaa. Jeerta Ooman haddee futa baloolsheew, Jeerta Ooman way ka bahbahatay. Waxa weeye Leelkase iyo Majeerteen iyo Dhulbahantaba isagaa guddoomiye u ah oo u dhaartay meesha Biiqland la dhaho. Leelkase iyo Dhulbahante Ba asagaa futo balolshow u dhaartay. Haddaad Leelkase aad islahayd, Leelkase iyo cuqdad ku beer Leelkase iyo Dhulbahante haddaad islahayd, am sorry, dad kaa caqli badan baa meesha jooga. Labadaba asagaa u dhaartay oo yiri waxaan u ahay guddoomiye state, laakiin ma aha. Jeerta Ooman qabxad weeye, qabxad weeye, waana laysla kiin qabaa. Qabiilkiinuna waa jaajuus. Deeqoy, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Deeqa Faarax ee walaashii qaali ah. Ogowna futo bololshooy, islaanta futo bololsho wadata ee qabxadda ee Gabre ka baktiyey, waxaan kuu sheegayaa Goldogob meesha la yidhaahdo Majeerteeba waa degan yahay. Jeerta Oomana raalli bay ka tahay iyo bar in ay Leelkaso iyo Majeerteen isnacaan. Waa jaajuusad ilaaye, guddoomiye oma ahan stateka, jaajuusad qabxada weeye Imaaraadku qabo, waana ajandayaasha loo soo dhiibay. Aad bay u qoslaysa iyadoo afka aad moodaysa jalamad gaari jiiray. Dhulbahanta iyo Majeerteen in cuqdad la kala geliyo Jeerta Ooma raalli bay ka tahay. Hadalka Sanbaloolshe sheegayana asaga keligiis ma sheegin, waa dhammaantood wixii meesha joogay ee jaajuus ahaa ama Hawiye iyo Daarood ha ahaadana way isla wada ogyihiin, dhammaantood way isla wada ogyihiin. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in jifa jife iyo qabiil qabiil la iskugu diro, laba laba salaanta markii la waayana waddanka in la iibsado. Laakiin ogaada, dadku wada ardaal ma aha, dad ehlu caqliyahaa saa u buuxa, saasay u buuxaan. Jeerta Ooman Sanbalolshe maxaa ma ku qabsanayaa? Jeerta Oomanay, muxuu aniga cuqdad iiga gelin tolkay Majeerteen? Muxuu cuqdad iiga gelin aniga Majeerteen? Goldogob waa ila degan yahay, waa reer Goldogob, ma garata? Goldogob baana la yiri, qabiil gaara lama sheegin. Jeerta Oomanay, mideeda kale, markaad leedahay anigu waxaan rabaa, Ilaahay kuuma darnaada, inaan Puntland u doodo Somaliland, waxaad rabtaa Majeerteen iyo nimanka la yidhahdo Dhulbahanta cuqdad inaa kala gelisid iyo Warsangeli. Waana ajando la idiin soo dhiibay, ajando la idiin soo dhiibay weeye. Somaliland baan u doodayaa, seediyaashay weeye. Caqli xuma kuuma geyn, waanan ku ogahay adigoo u dhaarto kitaab jaamaca u maray Sool iyo Sanaag iyo Cayn in aad, maxaan ku dhahaye, ta sagaalkii gobole Puntland ee ay ka koobnayd ay tahay dastuurka waxa lagu sheego lagugu dhaariya kitaab jaamaca inaad tiraahdid Somaliland baan u doodayaa. Daawo markii loo geeyana aad tiraahdid dowladda Soomaaliya waxay ku xadgudubtay xaduuddii Somaliland. Micnaha aad ka wado iyo ujeedadaada waa ku fahmayaa. Duq yar iyo wiil yar baa waxaa layi, duq weyn iyo wiil yar baa loo dadaa hadal. Waa cuqdad aad kala gedilisid hartiga dhexdiisa. Jeerta Oo mana i dhegayso, caruurtaa fahmaysa waxaad ku dhaqmaysiin, caruurtaa fahmaysa, ilmaha saqiirkaabaa fahmaya. Kabacdina markaad Warsageli iyo Dhulbahanto iyo Majeerteen aad fiinfirarta ka dhigtaan, waxaad rabtaan dhulka iyo macdanta iyo takadaha in la wareejiyo oo mid mid salaamo la waayo, oo mid mid u gurmado la waayo, oo laba isa salaanto la waayo. Waa ujeedooyinka cadowgu idiin soo dhiibay, waana fahmaynaa. Ragga iga waaweynna way fahmayaan, anigoo dumara oo maxaan ku dhahaytana waa fahmay. Jeerta Oomanay, adigaa ku baxaya dhibaatada aad wadid. Futa bololshooy, adigaa ku baxaya dhibaatada aad wadid. Xasan Gabdho Gadow, bakti u sujuudow, adigaa ku baxaya. Master Dalboolow, dhibaatada aad wadid. Maxaan ku dhahaya, Shariif Ma Ogiyow, Master Badgadow, adaa ku baxaya dhibaatada aad wadid. Nimanka la yiraahdo saraakiishii lagu xasuuqay Galgaduud, Jeerta Ooman, Xasan Gabdhagad, Ilaahay kumada dhuxulaysta inay Uhuuro Badhaadha, dhammaantood, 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 Futataag, maxaan ku dhaha, maxaan ku dhaha, Cabaas Talxe, Ilaahay kuma darnaada ee Futakorey, dhammaan way isla ogaayeen. Nimankii Mareexaanoo sagaalka ahaa oo lagu dilay, maxaan ku dhahaye, ta meesha la yirahda Galgaduud, dhammaantood ayagaa kasoo wada shaqeeya. Hawiye iyo Daarood iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo giddi ayagoo leh, Dir iyo cid walba iskugu jira. Jaajuusiintu waa la dejiyey ajandahaas sida la isugu dhufto nimanka la yiraahdo, maxaan ku dhaha, nimanka la yiraahdo Cayr iyo nimanka la yiraahdo Mareexaan, laf laf in la isugu dhufto Soomaalida.
Haddii kale koob shaaha kama cabayaan. Waa in Soomaalida horta marka hore cuqdad la kala geliyo. Sanbalolshe markuu lahaa nin Daarood ah absolutely uma rabo in uu fariisto kursiga jeerta ooman, ma inay raalli ka noqon lahayd baad kula tahay haddaysan la ogeyn? Ajande lala ogaa inuu dadka maqashiiyo Daaroodka cuqdad geliyo weeye, oo dhahaan annagana Hawiya noo talin mahayo, annagana Isaaq noo talin mahayo, Xamar ma rabnamaba. Mar haddiiba nin Hawiyaa fariisanayo, cuqdadaas la gasho. Waxa weeye jeerta ooman iyo futada ooman iyo futo dhuxulaysta iyo dhammaantood iyo kuwa, maxaan ku dhaha, Mareexaanka iyo giddi waxa jaajuus oo dhan, waxa ajande ay isla ogaayeen oy soo dejiyeen oo waxa weeye uu gudbinayay weeye. Waa mased lasoo dhex mariyey oo gudbinayay. Waxaad u qabtaan inaysan la ogeyn? Haddaysan la ogeyn, ma Garoway ku casuumi lahaayeen kula taha adigu? Bal qofka caqliga xumoo isle lamay ogeynow, ma Garoway ku casuumi lahaayeen? Ilaa nin Daarooda oma rabuu yiri kursiga, afkiisuu ka yiri. Xayawaan inaad tihiin dadka u dugsanaya jeerta ooman iyo Aaranjan. Daarood bay nala yihiin oo Majeerteen bay nala yihiin oo Maxamed Saleymaan baleynado. War waad la weydeen baa idin iri. Laf cad baa toobin ku haysaan, laf cad baa toobin ku haysaan. Ma fahmaysaa? Way isla ogaayeen, waa ajande la isla ogaa in Daaroodka shacabka, dee shacabka maatadaayo Daaroodka ah, in cuqdad la geliyo oy Hawiyo nibcaadaan weeye ujeedku. Sababto ah kursiga ayagaa raba oo Daarooda, soo ma ogid? Waxay u dagaalamayaan kursiga in ay fariistaan oo dhulka iyo cirka iyo baddaba ku gagataan kuna gabadaan dembiyaday galeen. Kursiga jeerta ooman iyo kuwa Daaroodka ah, futataag iyo balaayadan oo dhan yaacaysa. Midkii dhahaya waa layga kala tago jaajuuska ahay oo ay dhahayeen kuwii kaleeto Gaarisa kasoo hadlayay maalintii, mid badda noo dhaco, dhulka noo dhaco ansaaran, dhammaantood waa isku mide. Waxay kula tahay Garowba inay kusoo dhaweyn lahayeen futo balolshi? Ilaa wuxuu yidhi Daarooda ma ogoliye. No, way la ogaayeen ajando loo soo dhiibay oo makarafoon buu ahaa. Sanbalolshi makarafoon buu ahaa. Wuxuu yidhi State House nin Hawiye aan ahayn oma ogoli. Garow wuu ku batarinayay. Gabadha Garoowa joogto canshuurta bixisana gaajay u baktida, sixir barar bay u baktida. Sanbalolshe oo ayaga yiri ma raba inaad State Houseka fariisataan ama Villa Soomaaliya fariisataanna waa lagu casuumay. Welibana inta mikrofoonka loo dhiibay baa waxaa leeyahay, waxaad tiraahdaa Dhulbahante iyo nimanka la yiraahdo reer Goldogob iyo reer Buuhoodle baa ciidanka la siiyey oo la hubeeyey oo, maxaan ku dhahay, dowladda laga dhigay oo laga dhigay ciidamada dowladda. Hadda madax kutida joogta Garowe waxay ku andacotaa reer Puntland dowlad laguma daro ciidamada oo jeerta oo manay, maxaan ku dhahaa, soo reer Buuhoodle iyo reer Goldogob soo reer Puntland ma ah? Soo adigii lahaa ciidamada dowladda kuma jiraan? Jacburkaaga diidiimay oo daxashu googowsay weligaa la daaduun aduu dawya kaa ridinay. Mideeda kale waxaa iigu daran, Ilaahay amarkii, ayagiibaa isqarxinahaya. Waxaan arki jira waagii Ina Iley dad la dhaho isfashil, isfashil, dadka waagay gumaysan jireen oo xaarka cunsiin jireen jeel Ogaadeen. Markaasuu qofku dhahaya ribaan kufsaday, hooyaday baan kufsaday, futadaa bateri laiga gashay, futadaa basbaas la iiga shubay. Ayagiibaa Ilaahay ka dalqaminhaya. Ma aqaan wax ka dalqaminhaya, irbad baa Ilaahay ku dhufta, waxay tahay ma aqaane. Waa xaqayagii, Ilaahay baa na badbaadinaya. Daahir yaa shamis, Daahir yaa shamis. Haa, jeerta ooman baa lahaa maalintii uu bilaabanahayay shirku reer Puntland kuma jiraan ciidamada, ciidamadu waa dad gaara, laysma aaminin. Haddana futa belolshe waxay usoo dhiibeen, ayagiibaa isqarxinahayo, reer Goldogob iyo waxaa ku jira reer Buuhoodle. Daahir yaa shamis waa indhaha laiska gelay, waa hoo baaruudda. Marka iska fahma filimka, waxaasoo dhan waxa la isla ogyahay weeye. Fideoyadaydaanu waa taxane, mar walbabaan idin baraarujin doonaa, waxaana idiin sheegi doonaa waxa dhabtaayoo jira iyo cadaawadda la idiin qooshayo. Dad qabiiladiina sheegta magacooda, wejigiina oo kala leh, jiirkiinaoo kala leh, oo raba inay adinka cadow idiin loogaan baan idinka digayaaye. Soomaaliyey, qofka idiin danta ah Anigu ma sheegayo dee jaajuusiinta kuwa halkan wax kusoo qoraya, islaamahan meesha kusoo qoraya. Hadda mid ay mar horeeto hebel kaa wadatay iyo waxaas iyo habrahan wada, maxaan ku dhahaa, ta dhaqda ah. Waxaa iigu daran, laa ilaaha ila Allah Maxamed, markuu yiri reer Buuhoodle iyo waxaa la hubeeyey iyo reer Goldugub, islaamaa mashxarad hayay. Yaa waxaan u malaynayaa kuwa reer Goldogoba waa ku jira iyo reer Buuhoodlaa. Qosalkiibaa iga dhamaaday. Waa Daahir yaa Shamis. Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye. Haddaba anagu Hawiyana idiinma naqaan, Daaroodna idiinma naqaan, Dirna idiinma naqaan. Waxaan idiin naqaan sharmuutooyin uu Gabra ka dhintay. Waxaa idinka dhintay horta markii hore Malasaawi, waxaa idin dubaalay Uhuru Badhaadha, waxaa haddana idinsii, maxaan ku dhahay, idinku haysto oo aad u kala hameen dhaxdaan oo aad gogol dhaaf u samaysaan Imaaraad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, ha xorowdo, ha israacdo. Xor meehe Soomaaliya ha xorowdo. Jaajuusiinta dhulka waa inay la gooyaan shacabka Soomaaliyeed, waa inay ku yaacaan oo heeryada gumaysiga shaqlanay aad iyo aad baan kuu salaamaya ay iska qaadaan. Waa inay indhaha kala furaan ee cadowga ayaga wejigooda leh u eg waa inay iska dulqaadaan. Wasalaamu calaykum. Intaada bal adigu cadow shisheeye gaaran, kan gudahaagaa Soomaaliyey intaad midowdid. Ayagu waxay rabaan divide and rule intay idinku sameeyaan inay idin dhiiggiina ku shaqaystaan oo dhulkiinana gataane. Ayaga ka dhex bilaaba. Qabiil walba midka ayaga ka dhashay bartaa surka ha ku dhufto, dhegta dhiigga ha u daro. Kan Leelkasa Leelkasa ha dilo, kan Xawaadle Xawaadle ha dilo, kan Majeerteen Majeerteen ha dilo, kan Ogaadeen Ogaadeen ha dilo. Nin walbaba jaajuuska qabiilkiisa ah dhegta dhiigga ha u diro, labadaa dhagood ha ugu simo. Markaasaad xoroobaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo.